Maanta gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Hadaftimo, uu ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeyey Puntland iyo Somaliland, ayaa maamulka Puntland waxa ay sheegeen in dagaalkaasi ay ku qabteen 50 maxaabiis ah. Maxamed Cali haynoo dhammaystiro.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal maanta deegaan ka tirsan gobolka Sanaag ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland. Dagaalkan ayaa ka dhacay deegaanka Hadaftimo, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ugu yaraan inta la xaqiijiyey afar askari oo dhinacyada dagaalama ah ayaa la sheegay inay geeriyoodeen, halka dhaawacu intaasi ka badan yahay. Taliska guud ee ciidamada Somaliland oo war ka soo saara dagaalkani ayaa guul ka sheegtay, iyagoona warkooda ku sheegay in dagaalka ay ku qabsadeen hub iyo gaadiid dagaal. Dhinaca kale, taliska ciidamada daraawiishta Puntland ayaa iyaguna sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ay weerar ku soo qaadeen ciidamada Puntland, hase yeeshee ay iska difaaceen. Warka ka soo baxay Puntland ayaa dhinaca kale lagu sheegay in 50 maxaabiista dagaalkaasi ay ku qabteen. Sidoo kale Puntland waxay sheegtay inay ku filan tahay difaacidda dhulkeeda, hase yeeshee waxay dhinaca kale baaq deg deg u dirtay beesha caalamkii dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoona warkooda ku sheegay inaysan Puntland mas-uul ka noqon doonin cawaaqibka ka dhasha dagaalkaasi. Xaaladda deegaankii lagu dagaalamay ayaa caawa laga soo sheegayaa nabad aan caga badan ku taagnayn, waxaase dirirtan imaanaysaa iyadoo shalay sidaani oo kale magaalada Laasqori ay ku dagaalameen ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland oo isku haysta maamulidda gobollada Sool iyo Sanaag.
Magaalada Hargeysa ee Somaliland waxaa ku sugan oo kulamo halkaasi ka wada wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya, Nicholas Berlanga, isagoona maanta kulankii ugu horreeyey la qaatay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland. Sidoo kale caawa waxaa la filayaa in uu shirar gaar gaar ah la qaato madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaradka ah. Berlanga waxaa la sheegay inuu wada qorshe lagu dhexdhexaadinayo xukuumadda iyo mucaaradka Somaliland oo isku haya arrimaha doorashooyinka. Warar madax bannaan oo ay KNN ka heshay ujeedka uu ugu sugan yahay Hargeysa wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya, Nicholas Berlanga, ayaa waxa ay tilmaamayaan in wakiilka uu doonayo in madaxweyne Biixi uu ka laabto go'aankiisii ku saabsanaa dib u furista ururada ama in xisbiyada dib mar kale loo diiwaangeliyo. Sidoo kale berrito ayaa lagu wadaa in Hargeysa ay gaaraan qaar ka mid ah safiirada waddamada caalamka u jooga Soomaaliya, waxaana halkaasi haatan ku sugan safiirada Midowda Yurub ee Soomaaliya iyo midka UK. Dhinaca kalena, isla wararka Hargeysa ayaan ku jirnay ee Somaliland waxa ay Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka sheegtay inay uga digayso faragelin ay sheegtay in lagu hayo madax bannaanidooda, sida uu Ilyaas Cabdi Cali ku soo warramay.
Xukuumadda Somaliland ayaa daneeyayaasha beesha caalamka uga digtay inay soo farageliyaan islamarkaana Somaliland ku daraan doorashooyinka ka dhacaya Soomaaliya inteeda kale. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa lagu sheegay in ay Somaliland aada uga xun tahay war-saxaafadeedyo xiliyo kala duwan ay soo saareen xafiiska Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, UNSOM, iyo daneeyayaasha beesha caalamka, kaasi oo Somaliland ku tilmaamay islamarkaana war-saxaafadeedyadaasi ku soo daray nidaamka xulista qoondada kuraasta Somaliland. Xukuumadda Somaliland waxa ay sheegtay in war-saxaafadeedyada ay soo saareen daneeyayaasha beesha caalamka iyo sidoo kale ururka Qaramada Midoobay xafiiska u qaabilsan Soomaaliya, UNSOM, ay ugu yeedheen doorashadaasi Somaliland si ay uga qayb galayso nidaamka soo xulista qoondada kuraasta Somaliland, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland wasaaradda arrimaha dibadda waxa ay sheegtay inay hormuud u tahay dimuqraadiyadda Geeska Afrika, islamarkaana marar badan ay doorashooyin xor iyo xalaala ka qabsoomeen deegaanada Somaliland, taasi oo ay goobjoog u ahaayeen goobjoogayaal ka yimiday daafaha caalamka. Xukuumadda Somaliland waxa ay caalamka uga digtay inay ku xadgudbaan madax bannaanida iyo qarannimada Somaliland. War-saxaafadeedyada noocan oo kalena waxa ay ku tilmaamtay kuwa ay u aragto tallaabooyin lagu wiiqayo xasiloonida iyo dimuqraadiyadda Somaliland ka qaaday. War-saxaafadeedka ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxaa lagu soo gunaanaday in dowladda Somaliland ay cod dheer ugu sheegayso beesha caalamka inaanay qayb ka ahayn doorashooyinka Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay Somaliland aaminsan tahay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi, in iskuday kasta oo arrintaa si la xidhiidha ay gobolka ku keeni karto cawaaqib xumo siyaasadeed iyo mid amni. Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Markana Dhuusamareeb. Baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa maanta waxa ay ansixiyeen miisaaniyadda uu maamulkaasi ku shaqayn doono sanadkan 2020, xilli madaxweynaha dhowaan maamulkaasi loo doortay ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uusan weli soo dhisin wasiiradiisa cusub. Maxamed Cabdiweli Tuuxow ayaa warkan soo diray.
Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa maanta oo Arbaca waxay ansixiyeen miisaaniyadda 2020-ka ee uu ku shaqaynayo maamulka Galmudug, islamarkaasina ayaa soo diyaarisay wasaaradda maaliyadda Galmudug. 64 xildhibaan oo kulanka maanta xaadir ahaa ayaa dhammaantood ogolaaday kadib markii ay ka doodayeen maalmihii lasoo dhaafay, sida uu sheegay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal, oo kulanka shir gudoominayay.
Mar kale kooramkayna wuxuu maanta inoogu furmay oo noo joogto 64 xildhibaan. Waxaa ansixisay miisaaniyadda 64 xildhibaan. Wax diiday ma jiro, wax ka aamusayna ma jiro. Sidaas ayay miisaaniyaddu 2020 dowlad goboleedka Galmudug ansax ku tahay ay noo soo gudbisay wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha.
Miisaaniyadda 2020-ka ee Galmudug ayaa lagu qiyaasay 17,230,054 dollar, taasoo muujinaysa koror ballaaran marka la barbar dhigo sanadkii 2019-kii. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana weli ku dhawaaqin golihiisa wasiirada cusub ee Galmudug. Sidoo kale weli lama caleema saarin. Hase ahaatee, tillaabadana lagu ansixiyey miisaaniyadda maamulka uu ku shaqaynayo ayaa imaanaysaa kadib markii dhowaan hantidhowrka qaranka uu fasaxay lacagta Galmuduga qaadashadeeda si ay ula mid noqoto maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Maxamed Cabduuli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Markana magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari dalkaasi Kenya, wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Kenya ay halkaasi ku leeyihiin. Warkan waxaa soo koobaysaa Maryama Cabdulle Xasan.
Wararka ka imaanaya qaybo ka mida deegaano hoos yimaada ismaamulka Gaarisa ayaa sheegaya in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar xoogan saaka waaberigii ku qaadeen saldhig military oo ay lahaayeen ciidamada Kenya. Weerarka oo ahaa mid qorsheysan ayaa lala bartilmaameedsaday saldhigga oo ku yaala deegaanka Gooriso oo hoos yimaada magaaladaasi, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka. Warar lagu baahiyey baraha internetka ay ku leeyihiin Shabaab ayaa lagu sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerarkaasi ku burburiyeen saldhigaasi military, uuna ahaa howlgalkaasi mid qorsheysan. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay inay burburisay agab military oo gawaari ay ku jireen oo saldhigga yeelay. Dowladda Kenya wax hadal ah kama aysan soo saarin sheegashada Al-Shabaab ee weerarkan, balse waxa uu weerarkani kusoo beegmay xilli wax ka yar 24 saacadood ka hor uu howlgalka Africom ee dowladda Mareykanku ay kula dagaalanto Al-Shabaab uu sheegay inay khaarijiyeen madaxii ka dambeeyey weerarkii horaantii sanadkan lagu qaaday xerada Mandabay ee ismaamulka Laamu ee dalka Kenya iyo xaaskiisa.
Halka aad, saaxiibayaal, warkii habeen ka dhegaysanaysaan waa Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Markana qodobka ugu dambeeya ee warkeenna haddii aan soo qabtay, Iiraan ayaa Maraykanka waxa ay u jeedisay eedayn la xidhiirta cudurka Shiinaha ka bilowday ee waddamo badan ku faafay ee coronavirus. Madaxweynaha dalkaasi Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa maanta waxa uu ku eedeeyey Maraykanka inay dalkiisa ku baahinayaan cabsi la xidhiirta cudurka coronavirus ee ka dilaacay. Coronavirus ayaa dalka Iiraan waxa uu ku dilay 19 qof oo ka mid ah 139-ka qof ee uu saameeyey gudaha dalkaasi, uuna ku jiro wasiir ku-xigeenka caafimaadka dalkaasi Iiraan, taasi oo dalkaasi ka dhigtay dalka labaad ee ugu dhimashada badan cudurka marka Shiinaha laga soo tago. Waa in aynan u ogolaan Amerika inay coronavirus noogu darto fayrus cusub oo loogu yeero cabsi daran, ayuu Ruuxaani ka sheegay kulanka golaha wasiirada Iiraan ee toddobaadlaha ah. Hadalka Ruuxaani waxa uu yimid maalin kadib markii xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo uu Iiraan ku eedeeyey inay caburinayso akhbaaraadka ku saabsan cudurkan ka dilaacay dalkeeda, in ay saxaafadda ku caburinayso runka sheega coronavirus, ayuuna sheegay Mike Pompeo. Waxa uu sheegay sidoo kale inay qarinayso heerka rasmiga ah ee uu gaarsiisan yahay cudurkan. Maraykanka naftooda ayaa la xarbinaya coronavirus. 16,000 oo qof ayaa u dhintay hargab, hase yeeshee kama hadlaan dhimashadooda, ayuu yidhi Ruuxaani. Iiraan ayaa tan iyo Arbacadii waxa ay la tacaalaysaa inay xakamayso cudurkan, markaasi oo ay ku dhawaaqday labadii qof ee ugu horreysay oo ku dhintay magaalada Qoom, oo ah xarun lagu barto diinta Islaamka, islamarkaana soo jiidata aqoon-yahano xaj u socda oo ka yimaada dibadda. Mas-uuliyiinta ayaa xidhay iskuullada, jaamacadaha, xarumaha dhaqanka, dhacdooyinka, waa sidoo kale xarumaha cayaaraha, waxaana shaqaalaha nadaafadda Lagu daadgureeyey basaska, tareennada iyo goobaha sidoo kale dadweynaha. Dalka Iiraan ayaa la leeyahay xaalad adag ayaa ka jirta oo uu sababay coronavirus. Si lamid ah dalal kale ayay ka jirtaa cabsida cudurkan Shiinaha ka bilowday, gaar ahaan magaalada Wuhan. Gudaha dalka Shiinaha tirada dhimashadu sidoo kale way korortay. Si guud caalamkana in ka badan 73,000 oo qof ayaa la leeyahay wuu saameeyey.